Maantay waxaanu airportka Maxamed Abshir International kusoo dhoweynay qolyo company weyn ah oo ka socda Greenline la yidhaahdo, oo diyaar u ah inay investment xoog leh geliyaan Puntland, oo ku saabsan xagga solarka, xagga dhismayaasha, xagga kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Waxay joogi doonaan muddo 10 cisho ku kooban. Waxay indhaindhayn doonaan qaybo badan oo Puntland ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhaahdo, inaanu sida ugu dhow ula shaqayno, haddii Alla yidhaahdo. Arrimahaasna Ilaahay ka sokow waxaa ka shaqeeyey Wasaaradda Ganacsiga oo wasiirku ugu horeeyo. Waxayna qeyb ka yihiin investorskii ama dadkii Puntland doonayay, danaynayay inay invest gareeyaan, wasaaradda ganacsiguna ay hoggaan u tahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhaahdo, intaas wixii ka dhiman wasiirka inaan u dayno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Saa la socotaanba, marar badan baan lagu soo celceliyey waxay diyaar u tahay maalgashi. Dhowaan waatu qabsoomay shirkii weynaaye maalgashiga Puntland. Shirkaas waxaa ka dhashay in aan attention badan helay oo dad fara badan ay ogaadeen khayraadka waddanka iyo resourcega yaalla, taasina ay keentay macluumaadkii aynu la wadaagnay. Maanta waxaa inoo yimid company kale oo weyn oo dhinacyadaas khayraadka waddanka yaalla raba inay maalgashadaan. Runtii waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku farxsanaa inay maanta noo yimaadaan. Wixii ay rabaanna waan kala shaqaynaynaa, informationka ay u baahan yihiin baan la wadaagaynaa, meelahay rabaan baanu geynaynaa. Ayaga iyo cid kastoo danaynaysa waddanka inay maalgashatana waan soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay company kasta oo noo yimaada oo raba waddanka inuu maalgashado inaanu soo dhoweyno lana shaqayno. Idinkana waa mahadsantihiin. Thank you.